Ayaan ku soconaa. Adigana waxaan rabaa marka saa inay igu socotiin ilaa 3 beri. Kadib waxaa noo bilaabanayso tartankeena ayaa noo bilaabanaya, insha Allah. Gabdhaha badanna si noolo qeybsadaan, noo soo dhaqa, sida insha Allah group fiican u noqono oo dadka badan dhan istafiid nooga wada helaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda khaaliga ah, meel walba adduunku nooshihiin, waa idin salaama. Kusoo dhawaada channelka Qaaya Siman. Sa ii tihiin? Ma fiican tihiin? Waxaa rajeynaa kulligiin inay caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Kusoo dhawaaw video cusub. Fadlan haddaan u cusub tahay, subscribe too samee, familkeena kusoo bir. Aad ayaan kaaga mahad celineynaa. Haddaa hore noola joogtinne, comment qurux badan oo qalbiga uron ayaan kaa sugaa, insha Allah. Kusoo dhawaada video cusub. Videogeena maanta wuxuu quseeyaa part 2, sidaan anaga jadwalkeena aan u dhisa lahayn intii tartanka la bilaabay. Tartanka markaa bilaabeen, waxaa fiican inaan wax isku ognahay, saddex video amane oon ka dhigano sidaan anaga markaas jadwalkeena u soco laheeday. Tartankane wixii markaasita loogu baahan yahay iyo wixii tartanka waxaas dhanna video ayaa noogu soo sameynaya, insha Allah. Sida anaka isku duubsanaano oo wax laisku og yahay aan ku socono, insha Allah. Haddaa adiga jeceshahana, insha Allah, commentiga kusoo qor sida adiga markaasiti aad jeceshahay, haddaa tartan kasoo qaybgalaysid iyo haddaa adiga caadi ahaan jadwalkaad la ula soconaysid, insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, jadwalkeena maanta labaad waxa waaye oon sameyneyna, insha Allah, subaxdii markaa soo kacad, insha Allah, subax wanaagsan aad dhahdid, waxaa subinaysaa horta sharaabka aanay sheega uu huruudka. Kaas maalin walba waa wadi kartaa, iyo sanjabiilka iyo lidhanaantii. Subax walba inaa afkaaga aa saaran, because mufiid jiddan waaye kaas. Anaan hubo, wax hubo waaye kaasiti, aan hubo, maasha Allah. Yacni waxaa istafiidaysid wax weyn waaye kaas subax walba markaa isticmaasha. Okay, waa ku caajistay mooho subaxdan cabi kaas ma cabin, mashruubiyaal kala yaalo, waa bedeli kartaa. Huruudka waa ka bedeli kartaa, waxaa u bedeli kartaa sanjabiila u bedeli kartaa iyo liin dhanaan, okay, oo kulool ah, yani khandac daafi ay cabaysaa. Mashruubka subaxda ugu horeyso adiga ku bilaawi laheed oo calooshaada gubi laheed inta cuntada adiga cunin. Okay, mashruubooyin kalena waa jirtaa, insha Allah, video badana kusoo qaadanayna, waana idin soo sameynaa, insha Allah. Marka aniga subsanaayo, sida hadda ani subaxay ii tahay, bes waxaan soo cabay cabitaanka oo huruudka iyo sanjabiilka iyo dhanaanka bes ayaa soo cabay. Wali quraacdeeda kale ma cunin. Quraacda hadda adag nila qaybsanaya aan rabaa inaan cuno, insha Allah. Subaxdii marka mashruubkaasi aa cabtid kadib, waxaa cabaysaa, waxaa cunaysaa, quraacdaada ka dhiganaysaa mishaari. Mishaarada noocee? Waa mishaarada oo intaan soo saaraa, mishaarada khamadiga, mishaarada boorashka ayaan ka wadaa. Kaas ayaa soo iibsanaysaa. Waa kala duwan yihiin, noocyaal badan ayaa jirta, insha Allah, asaga laftirkiisi, laakiin mishaar boorash aa la rabaa. Almuhiim, mishaarada boorashka borotiinyaal, fitamiyan badan ayaa ka buuxo, waxtarkiisana maasha Allah waa ilmaha uroon, dadweenka uroon. Kaasiit ayaa subaxdii sameysanaysaa. Okay, maxaa ku sameysanaysaa? Yaa biyaa ku karsanaysaa, yaa caanaha oo khumbaha ku karsanaysaa, ama caanaha loska ayaa ku karsanaysaa. Caano kale aa ku taabanin, okay, laana caana aniga hadda kula fadhiyo biyaha ayaa hadda ku sameysanaa. Intaa aniga oo video markaan ii duwo kadib, quraacdii ayaa cunaa, insha Allah. Kadibna waxaa aa sameysan kartaa ilaa afkii beenka kaasid. Marka aa karisid, cusbaha iskiga badinin, meel dheer far iyo suul cusba ku darso, insha Allah. Far iyo suul cusba ku darsanaysaa, kaas ayaa ku quraacanaysaa. Waxaa rabtida ku gogoosanaysaa oo furta guriga ku taalo ama soo iibso, insha Allah. Fruugta noocii rabta ku kor gogooso, sida sawirkan oo kale kornaysa saara, insha Allah, ku gogooso, cun, insha Allah. Haddaa adiga wixii adiga markaas aa helaysa fruitig aa ku cuni kartaa, aa ku googoosan kartaa, aa cuni kartaa. Kadib markaa nus saac la gaaro, xabad bambeelmo aa cabeys aa gogoosanaysa, aa cuni kartaa. Quraacdaadii saas ayaa ku qabtaa. Burtuqaal, bambeel, sida adiga jeceshaa. Quraacdaas saaka quraac waxaa cuntay brotiin leh, fitamiin leh, oo adigana oo fat iyo difin dhan lahayno, maasha Allah kaa dhigay. Okay, inebso waa soomey. Marka waa soomey intii khadadaada laga gaarayo. 8 sac maa qadaysaa, 7 sac maa qadaysaa, adiga waqtiga adiga siis adaa kasii, laakiin intii laga gaara adiga waa soonaahe. Bii maahine wax kale ma kuu fasaxno. Okay, bii maahine wax kale ma kuu fasaxno. Waxaana sameynaysaa sida sawirka ama videogana intii soo saaraa, guriga ayaa gym aa ku sameynaysaa. Qofkii gym banaanka uu aadayo, sida aan jecelnahay waaye. Qofkii kalena saan guriga ku sameeya. Saa muhiim jiddan jiddan waa, asxaabta khaaliga ah. Ani ewel gym ayaa aadi jira, laakiin hadda guriga ayaa ku sameeyaa. Video anaga soo duuba, insha Allah, subaxdeeda guriga ayaa ku sameeya, because ilmaha aniga qofa uu tagayo malahan. Tan labaad, ilmaha hadda hebel halay ahaayeen waa aadi jir, hadda laba ayay isoo noqdeen. Yacni rooroorkaas waxaa sabdiida guriga ayaa ku sameeyaa.
Marka intii insha Allah oo markaas aniga fursada uu helayo oo ka aadayo, laakiin guriga hadda ku wadaa. Kadib qadada ayaa la gaaray maho guriga, laakiin muhiim waa ilaa 1 saac 60 daqiiqo guriga ku suubi ama 40 daqiiqo insha Allah. Barnaamijyo badanaa jirta hataa YouTube-ka laga shidanayo oo la fiirsanayo, loola suubinayo ayaa jirto oo hal saac ah. Marka quraacda saas ayaa ku mudna, asxaabta qaaliga ah. Qadada ayaa la joogaa. Qadada waxaa suubinaysaa 3 qaanda bariis bes ayaa rabaa inaa cuntay. 3 qaanda bariis oo lagu kariyo biyo cad. Koo, lama, saddex. Bariis ka badan ma ku darsanaysa. Haddaa ku darsatid aday ku taalaa, khaliirnimo mu soo jeesani. Okay, 3 qaanda bariis biyo lagu kariyo, cus badanne intee jirtaa la dhahayo. Okay, iyo waxaa qaadan aa ku cunaysaa saddexdaas qaanda bariiska oo cadka oo biyaha lagu kariy. Waxaa ku cunaysaa khudaar, sida khudaartan oo kale. Waxaa ku cunaysaa digirta cagaaran oo la dhahayo bazaaliya la dhahayo. Waxaa ku cunaysaa, ku karsanaysaa broccoli aa karsanaysaa, biyaha ku karinaysaa iyo ka dhan, ama waxaa ku shiilaysaa saliid khumbaha aa ku shiilaysaa, ama saliid waxaa jirta oo isaga loogu talagalay gymka aa ku shiilaysaa, aa la gadaa oo lagu buufinayo dukaamooyinka, maarkooyinka lagu gadaa saliid khumbaha ama saliid zaytuun. Meel dheer, meel dheer qaandada oo lagu subasanayo oo lagu subsanayo, qaandada shaahiga lagu qasanayo oo afkeed foodi eh aa taawlada ku shubeysaa khudaartan sida broccoliga iyo basiliga ila afkee been ka reeb karootada aa ku shiileysaa isto ida khartab khartab eh waa ka dejinaysaa. Bariiskaada ayaa ku cunaysaa. Okay, bariiskaada ayaa ku cunaysaa. Saas ayaa khado ku qabtaa. Khado kale ma cunaysid. Waxaa ku siibsan kartaa cagaar, cagaarooyin kale ayaa jirta oo fara badan, sida koostada oo kale beela waaye, waa ku dhex suubsan kartaa khudaartaadii. Yacni sidii markaas khudaar wadankaada u yaala oo heli kartid ku suubso khudaar cagaar. Okay, karootana ku jirto. Bariiskaada cadka ayaa ku cunaysaa, wax kale ma cunaysid, waa kuu sheegay. Biyahaaga ay cabaysaa, waa soomeysaa, waa soomeysaa intii lay gaaray cashadaadii. Biyo bas ayaa kuu fasaxsan. Okay, casiriyaa u baahatay, lacali baahi ayaa dareentay, asxaabta qaaliga ah, baahi ayaa dareentay. Maahan jikad inaa cunaysid oo la cunaysid familka doolashadii, buskutkii, xawladii, wixii la kasi jiray. No, ma cunaysid. Waxaa qaadanaysaa hal xaba moos ee soo qaado, halkaada moos cun. Walaa hal hataa waa markuu halka hal weyn ku imaadaa, nuskaada cun, baahida bas iska jibi. Haddii kale biyahaada cab, cawada kusug, wax kale ha cunin, waa kuu sheegay. Biyahaadi bas. Cawada ayaa la gaaraa. Cawada markaa la gaaro waxaa cunaysaa, ku casheynaysaa hal xaba tufaax iyo hal xaba moos. Soo jarjaro, miiskaas soo saara, kasoo dhigo cunto badan oo khatar ah oo nadiif ah, ku faraxsan tahay. Si fiican soo jarjaro, miiskaas soo saaro, cun, farkeetidaad gocon, gacantaada gocon, ku baashaal ka dhigo adoo maasha Allah cunaysid. Aba lagaa maseera hataa guriga lagaa maseeraya, anaa og. Marki waxaa halahan wadatid macnehees ay arkaan, waaba kaa maseerayaan. Saas ayaa sameynaysaa insha Allah, saasaa sameynaysaa. Biyahaada ayaa cabaysaa, waa jiifanaysaa. Tan saddexaad, asxaabta, waxaan sheegaa biyaha muhiim, muhiim jiddan waaye. Maalintii isku day 8 galaas biyo inaa cabtid ama 2 liitar aa cabiratid, 2 liitar biyo aa cabtid, because biyaha khaliirnimada awarshii wuxuu qeyb weyn ayuu ka qaadanaa, qeyb weyn, aad weyn ayuu ka qaadanaa khaliirnimada. Tan labaad, korka khaleelka uma fiicno. Mar walba waxaa fiican biyaha, because caafimaad weyn waa. Anaga hadda isbitaal markaa aadna, waxaan lasoo dhahaa oo meelna xanuunayso, biyo cabaa noola dhahaa. Anaga waa dhibsanaynaa, biyo ma cabayna, laakiin biyaha waxaa ka dambeeyo anaga ma ogaa karna. Biyaha caafimaad waa awal shay, korkaada ayay caafimaad u tahay, waxay caafimaad u tahay saxaraday kuu jilcinaysa, ay caafimaad u tahay, yacni saxaradii kugu dhegi jirto ma kugu dhegaysa biyaha markaa cabtid. Aniga wadankaa markaa ku cusbaa, wallahi bilaa meel i xanuunto, biyo ab lele isoo dhaha, biyo ab, waaba nac, waaba kiraahaysa, been manii sheegayo, laakiin ma ka dambo waaba fikiribo ani dadka saxarada ku dhigtaa ahay. Marka saxarada ayaa igu dhagayso, way dhibtaa yaraanteeda ilaa hadda. Wallahi biyaa cabaa, waa fadhiisahaa biya. Hadda fiir, inta aan huruudka iyo sanjabiilka iyo liinta aan soo cabi ka bid, waxaan cabay, been manii sheegayo, 3 galaas biyo ah aa cabay, oona qaboob ahayn, kuleelna ahayn ayaa cabay. Awal shay dhuunta wax ii maray iga dhaqayaan. Tan labaad, korkay qoyaan iga dhigaysaa, caloosha ii jilcinaysaa, gymka dhinacay ka qaadanaysaa. Wax kale ana hadda ma cabin. Hadda waxaa la ii maraa, saacadda waxay ku beegan tahay 4 saac wax yar dhiman waa, ilaa hadda wax ma cunin. Ani sanjabiilkay waxay abaa cabaa. Marka adiga videogii niibogo kadib waxaa kasoo wareegata hal saac, markaa kasoo wareegata maho, kadib waa baxaa tartiibteedii ah, mishaaradeedii iyo furtigii aa cunaa, bacdeen khadada. Waxaa hadda adag nii sheegay nila halaha adag hadda niila qeybsanayo, mi wax kale maanta aniga ma taabanayo mana ku darsanayo. Jadwalka maanta niisii bes ayaan ku soconaa. Adagana waxaan rabaa marka saa inay igu socotiin ilaa 3 beri kadib waxaa noo bilaabanayso tartankeena ayaa noo bilaabanaya insha Allah. Gabdhaha badanna si noola qeybsadaan, noosoo noola qeybsadaan insha Allah. Share u dhaca sidii insha Allah group fiican u noqono oo dadka badan dhan istafiid nooga wada helaan insha Allah. Waa kahay maanta halaha ayaa raba nila qeybsada insha Allah. Berina video badanaa laga soo dalbaday asxaabta, mani iloowin insha Allah, kulligiin waa niisoo qaadanaa. Bas mawduucana rabaa hal mar inaa gabdhaha meel iskugu keena ayaa rabaa insha Allah. Iyo degsada khaasatan adiga koo waa u baahantahay insha Allah. Waa kay ani waa dadaalooya, Ilaahay anoo la garab galo. Waxaa rabaa qalbiga inaan isku dhisno, waxaa rabnaa geesi inaan iska dhigno. Qofka markuu sidiis markuu cayilan yahay kastoo qalbigiisa 100% tan ma ahan, waxbaa ka khaldan. Labiskiisii noqoto, dhinaca cayilka caafimaad uma ahan, jilba xanuun, lafa xanuun, dhinaca dhalooga hataa uma fiicno cayilka. Marka insha Allah aniga waa dadaaleynaa. Adiga hadaa ila jirtidna insha Allah commentiga anoo soo qoray wax walba adag qalbigaada oo ku jeceshahay oo kheer eh insha Allah. Intii nasteeda video laga gaadayo, adag dhan oo caafimaad qabtiin ayaa niiga tagay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.